Waayahay, waxaa runtii sharaf ii ah inaan dhex imaaddo dadkaygii oo u badan dhallinyarada maanta, oo runtii wax lagu farxa ah, oo u baahan in la jeheeyo, oo mudan in la xurmeeyo, mustaqbalkooda la dhiso, tahriibka laga ilaaliyo, loo sameeyo mustaqbal. Waxaan ka xumahay in dhallinyaradeenni maanta rag iyo haweenba ay badaha ku idlaanayaan oo ay runtii dariiqo xun oo inaan hore u arki jirin ay ku dhammaanayaan. Waxaa looga baahan yahay maamulka maanta ka jira ee Kulmiye inay jeheeyaan oo ay mustaqbalkooda ilaaliyaan dhallinyarada meel walba ku silcaysa, haweenkeenna meel walba ku silcaya, dadkeenna dhaqan xumadu ay hayso. Ee looma baahnaa cabudhis iyo iscaburin iyo xadhig iyo xidhxidhis looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxqabad oo ay kow ka yihiin dhallinyaradu. Waxaan ka xumahay runtii oo wax aad iyo aad looga xumaado ah, iyadoo waxaasoo dhibi ay jiraan, in baaqigii hadhayna la yidhaahdo waxna ha la xidhxidho, waxna ha la cabudhiyo. Runtii wax munaasiba oo la geeyo maaha. Waxaa kaloonu ugu baaqaynaa Kulmiye, waa layda arkaa, waxqabadkiinniina waa la arkaa. Waxaa sheegataan wixii udub, waxaa sheegataan waxay dadku qabsadaan, waxaa sheegataan waxaydaan qabanba. Waxaan odhan lahaa dadku waxbay arkayaan, indhaha caafimaadka qaba waxbay arkayaan. Waxaan had iyo jeeraale aad ula yaabaa markuu hadlayo wasiirka maaliyaddu, waxa uu yidhaahdaa mar walba 47 milyuun baanu ugu imi bajetka dawladda, 252-na waan marinayaa. Xagguu geliyaa? Yuu siiyaa talow? Waxa aan runtii aad iyo aad ula yaabaa marka uu caynkaa yidhaahdo. Maalin dhoweyd oo uu Mandheere ka hadlaayey, Abdaal ka hadlaayey, ayaa waxa uu yidhaahdaa wasiirka maaliyaddu waxaanu qabannay waa caynkaa. Deegaan baan anigu ka soo jeedaa. Mar buu soo hadal qaado oo wuxuu yidhi meel heblaayana waa caynkaasuu yidhi, halkanna biyaha labada gacmood lagu maydhanayaa, halkanna waxaasaa la sameeyey, maxkamaddii baanu furnay, kan kaleaanu samaynay, oo kan kale miyaanu isagu wasiiru ahayn talow? Maalin ma arkay. Abdaal baa waxaan doonayaa bal inaan soo eego, bal waxaanu ku faanayay inay jiraan iyo in kale. Maalin dhow baan doonaya inaan soo eego, markaasaan ka warbixin doonaa. Dadku waxay u baahan yihiin isbeddel. Annagu madax dhaqameed baanu nahay, saddexda xisbiba waannu u dhaxaynaa, saddexda xisbiba reerii baa ku jira, saddexdaba waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu ku kala dooranaynaa laakiin barnaamijkooda. Barnaamijkoodu hadduu yahay, hadduu UCID noqdo ka ugu wanaagsan waa raacannaa, hadduu Waddani noqdo waa raacannaa. Kulmiyo laakiin dee weli horena waxbuu u sheegay, maantana waxbuu sheegayaa. Dee indhahana xanuunaya haddaanu xaggaa eegno. Faanka aad bay ugu dheereeyaanoo dee maalinba inbaa ka soo go'a. Soo shalayna waxaan maqlayay intii dee Xamarji abtigay baa waxaan arkaayey hadalladiisii maalintii horuu dooranayena waan arkaayey. Dee Xamarji unbaan raaci bay ila tahay, ila waan arkayaae. Jamaal Cali Xuseen oo la wada yaqaano, dee waxaan leeyahay dee Jamaal waan garanayaa imaka oo wuxuu soo qabtayna waa la garanayaa. Dee 10 arday buu wax ka bixin jiray sheekhe Kulmiya, talow 10 wax ma ka bixi, 10 ma ka bixiyeen?
Cabdirashiid Cali Mataan, Cabdirashiid Mataana, Xasan Mataana waa kanoo wuu joogaayo, dee wuu caafimaad qabaa, isagana waan tijaabin karayaa. Waar maynaan tijaabin karayn Cabdirashiidna? Dee malaa Saylici wuu dhaami bay ila tahay oo dhaawacii waxaan u malayn waxaa laygu lahaa dhaawac baa gawaadhi baa shil ku dhacayoo intii dawladda ka tirsanaydna wuu soo qaaday, shicibkiina wuu ka yimi. Dee malaa Cabdirashiid sidaa samayn maayo. Alleelo waan u malaynaya, ma idinla tahay idinkana sidaa? Waxaynu u baahannahay isbeddel, runtii isbeddel baynu u baahannahay. In la soo fadhiyo uun dooni mayno. Waxyaabo badan oo kaloo la sheegsheegaayeena dee afka ka sheegi kari maayo anuguyo. Markay bahashu dhowr iyo 30 cisho jirtay baan waxidhiyo, wixii iga raaceen unbaa ogaa. Waxaan ka baqanayaa haddaan wax kala idhaahdana, dee markii saddexaad iyo mooye markii labaad waxay jeelka ay dhigeenoo maanta waan baqanayaayoo waxba odhan maayo. Haweenow sidaa ma idinla tahay mise waan iska dhiiradaa talow? Waan iska aamusayaa, waa xishoonayaa maanta. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.